Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan xog waran ah waxa uu la yeeshay ganacsatada dalka ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka howlaha qaranka guud ahaan, gaar ahaana safaradii shaqo ee uu ku tegey dalalka ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, iyo arrimaha wax ku oolka ah ee qaranka ahaan inooga soo kordhay safaradaasi. Madaxweynuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhashay kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka amni, ganacsi, maalgashi iyo iskaashiga dhaqaale ee waxtarka u leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalkaasi saaxiibka la'a Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada u xaqiijiyey in nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin ahmiyadda koowaad ee xukuumaddiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ganacsatada dalka uga warramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda ee Ceeri Gaabo, isagoo sheegay in dadaalada nabadda iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland ee wada degta Ceeri Gaabo si wanaagsanna ay u socoto nabaddaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wakhtigan xaadirka ah ay indhaha dunidu ay dalkeenna ku soo jeedaan, dadaalada ictiraaf raadinta ee ay xukuumadda horseed ka tahayna ay meel wacan ay marayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka ku bogaadiyey doorka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ku leeyihiin horumarka, maalgashiga, ilaalinta amniga iyo xasiloonnida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada kula dardaarmay in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan adkaynta nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland, sidoo kalena ay bulshada ay iyagu ku xidhan ay ka wacyigeliyaan wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Iyaguna dhankooda kale, ganacsatadii kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xog warranka uu siiyey madaxweynaha Somaliland, iyagoo muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan dadaalada joogtada ah ee madaxweynuhu ay iyo xukuumaddiisu ay ugu jirto xoojinta nabadda, maalgashiga iyo kor u qaadista sumcadda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday is-afgarad, kalsooni, taasi oo muujinaysa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.